Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State of Somalia, Cabdalle Maxamuud Haybe, ayaa waxa uu ka hadlay iskahorimaad 24kii saaci lasoo dhaafay ka dhacay magaalada Saaxdheer ee kaa oo u dhexeeyay ciidamada Somaliland iyo kuwa Khaatumo. Waryaheena Cali Dhegjar ayaa Somali Channel waxa uu warbixintan uga soo diray Buuhoodle.
Wararka naga soo gaaraya deegaanka Saaxdheer oo qiyaastii 70 kilomitir dhinaca koonfureed kaga beegan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay ku soo waramayaan in xalayto deegaankaasi uu iska horimaad xoogan ku dhex maray gudaha magaalada Saaxdheer ciidamo ka kala socda Somaliland iyo kuwa maamulka Khaatumo State oo dhowaan deegaankaasi ku dagaalamay. Haddaba goor dhaweyto ayaan taleefanka deegaanka Saaxdheer kula xidhiiray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo. Somali Channel ayaana weydiisay bal inuu faahfaahin naga siiyo dagaalka xalay ka dhacay gudaha magaalada Saaxdheer iyo weliba xaalada deegaanka Saaxdheer sida ay tahay, waxaana uu ka jawaabay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo Cabdalle Maxamuud Haybe.
Adeer, warkaasi waa run. Xalay abbaara labadii habeenimo ayaa geesiyiinta nafteed hurayaasha ee Khaatumo ay weerar ku baahiyeen dhulkii dhuldegaaneedkii ay maxaan ku raha gaboodka ka dhigteen ay deganaayeen. Waxa gaadhay kolley inaha aanu ognahay waa muusanaanayeen oo qayladooda waa maqlaynin. Maxaan ku rahdaa, waxaanu u filaynaa sida wararkaanu helayno kolley waaraado mayd iyo dhaawacba sida waa arkaynay oo ka baxaya. Maxaan ku idhahdaa, kolley saddex baabuur oo la gubayna waa jireen inta la ogyahay. Hadda waa qarsadaan meydkooda, waa qarsadaane, xabaalahana waa dul tubnaayeen oo waa ujeedna, waxba qodqodayeen.
Maxaa lagu xaqiijin karaa in Somaliland ciidamadeena maamulka Khaatumo aada khasaare gaadhsiiseen, maadaama magaaladii idinku sida wararku sheegayaan aydan gacanta ku hayno, Somaliland gacanta ku hayso, idina aad ka jirtaan dhinaca koonfureed? Maxaad madaxweyne ku-xigeen warkan ku caddayn kartaan idinku?
Adeer, taasaynanba ku wada socon, taasaynanba isku raacsanayn. Magaalada qolayaba dhinac bay ka joogtaa, midkaayana magaalada gudaheeda si buuxda. Anagu xaliil baan ka hadlayaa, ku odhan maayo magaalada annaga controlla, laakiin magaalada waa noo qaybsan tahay. Magaalada Saaxdheer annana waa joognaa, iyana baal bay ka joogaan, annana baal baan ka joognaa. Iyagu magaalada barti dhexdeeda ma degana, baraagaha dhinaca waqooyi kaga beeganay magaalada ayay degan yihiin. Annaguna dhinaca bariga iyo koonfurta magaalada dhinaca kaga beegan baanu degannahay. Sahanka iyagoo aalaaba waa isarkaa, ma kala fogin. Buurahaasa sahankoodu saaran yahay, annana kuwa eegayay buu saaran yahay. Magaaladu adeer waa noo qaybsan tahay. Gacan ku-haynta magaalada haddaad se adigu siinayso dee hadda waa xaajo kuu taal wey.
How maamulkiina cusub ee dhawaan lagu calam saaray deegaanka Saaxdheer Erigon idhahdee, dagaal baa ku bilowday markiiba Somaliland idinku soo qaaday. Maamulkii ka horreeyeyna dagaal Somaliland way dagaalami jireen. Idinka maxaa idinka qorshaysan maadaama hadda magaaladii aad xarunta idin hela idinka haysto Somaliland, aad labadinaba dhinaca sheegteen laba dhinacba ka fadhidaan, maxaa idinka qorshaysan ama hadda tala idin ah aad tallaabo xigtaad qaadi doonta?
Annaga waxaa noo qorshaysanay wax qarsoon maaha. Diriirta iyadu Saaxdheer ku koobnaan mayso. Annagu waxaanu ka diriiri doonaa in alle inta ay fadhiyaan baanu ka diriiri doonaa. Warkaasina war igu soo noqon doono maaha, wax runa baan kuu sheegayaa. In alla inta ay joogaan baa dagaalka iyagu ku baahayaa, sida ugu dhaqsaha badanna waa ugu baahayaa. Saacado iyo maalmo iyo wakti kuuma sheegayo kala dagaalamayna.
Okay,
Annagu hadda go'aankaasaanu qaadan.
Cabdalle Maxamuud Haybe, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Khaatumo State, goormaa dad badan waxay isweydiinayaan xilliga lagu dhawaaqayo golihii wasiirada ee maamulka cusub ee Khaatumo. Horta xageed goormaa la filaya arrintaa lagu dhawaaqo xukuumaddii aad soo dhistaan?
Adeer, waktiyada soo socdaa lagu dhawaaqayaa. Saacad kuuma sheegayo, maalinna kuuma sheegayo, wiilna kuuma sheegayo, laakiin sida ugu dhaqsaha badan ayaanu ku dhawaaqaynaa xukuumadda dhamaystirkeedii haddii Allah awoodda leh ogolaado.
Mudane
Haystaan bay la mid tahay.
Haddaan su-aasha ugu dambeysay aan ku weydiiyo madaxweyne ku-xigeen waxay tahay, beesha caalamka way ka hadashay dagaalkii ka dhacay deegaanka Saaxdheer ee idinka iyo Somaliland idin dhex maray maamulka Khaatumo idhahdee, go-aankaas ama hadalka beesha caalamka maamulka Khaatumaan see u aragtaan?
Run ahaantii aad baanu usoo dhaweyneynaa, aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa. Taasna run ahaantii waxaan u aragnaa wax feer ah oo xaq ah oo saxa oo jiritaanka iyaga iyo maxaan ku rahda xuquuqda aanu uleenahay inaanu tashano tixgelinta ay adduunka uu siiyey aad baanu ugu mahadinaynaa, waana wax sax ah oo waajiba sida aan qabo.
Laakiin indhala.
Waa Cali Cusmaan Yusuf Cali Dhagjar, wararka telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn.